Hadduu taliyaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaba, meel kastoo ay joogtaba, waxaa leeyahay nabad warta ee nolol qiimo leh. Halkan marka ugu horeysa waxaan uga tacsiyadeynayaa abqarigii aqooneed ee Soomaaliyeed ayna dhaafay, Ilaahay ha u naxariistee, eheladii uu ka dhintay Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana leeyahay eheladiisiina samriya iimaan Allah ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Isagana Ilaahay jannadiisii firdowsa ha geeyo. Intaa kadib waxaan rabaa barnaamijkaygana caawa inaan ku qaadaa dhigo laba qodob oo aan isleeyahay in la sheegaahi way habboontay. Mid kaftanku kama maqna, midna waa xaqiiqa keligeed ah. Marka ugu horreysa waxaan aada ula yaabanahay oo anigu u yidhi ninkii nin baa wuxuu yidhi adduunyada waxaa la yidhi waxaa la yaab leh aan ku cuno lugaynaysa baa waxaa u yimi maan marka hore adiga ku cuno. Meeshaas waxaan uga jeedaa dhacdadii Villa Soomaaliya ee saaka iyo haddii lay ku roy ninkii la yidhaahdo madaxweynihii hore Hirshabeelle Cabdullahi Cosoble, oo aan war fiican idinkaga hayo, war aad u fiican. Saad ogtiin maanigu Villa Soomaaliya ra-iisul wasaare iyo madaxweyne shuqul kuma, laakiin dhalinyarada meesha joogta ee shaqaalaha aan kulligood aad iskugu fiicanna oon axsaabna. Soomaalida qolo qolay wax u haysaa, laakiin anigu qolo kuma lihi meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya, laakiin waxaan ku leeyahay axsaab buuxda, waa Ilahay mahadiisa. Intaas kadib waxaa kaleetoon rabaa maxaa keenay wixii meesha ka dhacay, maxaase ka dhacay horta inaan falanqeeyaan rabaa, hor idiin falanqeeyo. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaan goosmo idinku harin qosol aawadii layaabyaabada meesha ka dhacay. Horta Soomaalida waxay tirahdaa meeshii ana horta may horena waxaan idiin iri war niman yahow Villa Soomaaliya oo aad ogeydeen oo kurbin jaban iyo jalamad dhegta ka jaban ama kidri dhegta ka jaban iyo saliid caag saliidahoo saliid macsara ka dhamaatay iyo joodari saliid leh iyo haddii lay ku roya barkin dhareer leh iyo haddii lay ku roya digsi buusbuusan intaas laga gurayey oo aad aragteen oo dusha markaad ka aragteen leeyahay war waxaani ma Afrikaba maaha meeshani aad ogeydeen laga soo saaray. Waxaan idin tusi doonaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo mafrish iyo buush canjeero iyo saliid iyo lala wareega iyo shaah oo shaahlaysaas kaga daba wareegay baan idin tusi doonaa hadday sidan ahaato. Waad ogeydeenoo maalintii waa tii marka ugu horreysay cunugii maxaa la D J Subeer iyo maarata waxay sinta futada ka bilig dilig bilig dilig siinaya jiis inuu sida u dhashay moogii iyo haddii lay ku roya kii kalete faraha meelahaas ka madoobay bartaas kaliya ka madoobay sheega la xamahay. Waataad ogeydeen oo xafiiska ra'iisul waata iska daba wareegeen wax aan Anderson Cooper wata meeshii dililf waxaa ka soo socda meeshaasi way inoo muuqatay wixii digsi iyo qanjalaf laga guray. Iyo horta waxaa ka horreysay markii ugu horreysay waad ogeydeenoo waxay ahayd mafrishyo lagu qayilo iyo haddii lay ku ron yahay meel buushash. Taasay horta Villa Soomaaliya gaartay masiirkii ummadda Soomaliya meeshii laga eegay, halkii laga eegi jiray horta waxay noqotay golo shaahley jalamad aryaa shaaha lacagtiisi shalay dagaal iyo mafrish dhalho laba maaragtay caqaaradoo jaada lagu cuno iyo beri dhaweedii haddana kusoo noqotay. Waa tii horta arrinkii waa tii aad ogeydeen oo saad aragtay laga dhigay jardiinka iyo geedaha iyo wiilkii la dhihi jiray Farmaajo iigeeya, waa tii inta shaqaala looga dhigay ilaan waa rag beeraha yaqaaneen. Wixii aad ogeydeen iyo muuqaad ujeedeen waa aniga idinku iri waleeye bile haddaan sidan laga daynin waxaa iman doonta iyadoo mafrish iyo buush ah, waana meeshii ummadda Soomaali laga eegayey imaajkeedii oo dhan. Nin weynu wuxuu yidhaahdo ilaan waa nin weynaan ahay, war maxaad maanta aragteen horta? Waxna waa idiin dhimayn, weli laysma gaarin, laakiin bilowgii maxaa dhacay horta? Meeshii waxay noqotay waxaan noqon jiray Isbartiibada iyo meesha la yidhaahdo haddii lay ku rooyahay tiyaatarka ayaa waxaa dhici jiray riwaayadu marka ay cusubta ka soo qaad ama filim cusub markuu xataa shineemooyinka yimaado, waxaa dhici jiray tikidkaa wuxuu geli jiray suuqa madow. Dadka oo baahi badan u qaba aawadood ayaa waxaa la samayn jiray tikidku dhaqso u dhamaan jiray. Dabeetana ninkan isaga ahee saaxiibka iyo baalashlaha ah oo anigu aan aqaano, aabihiina uu suuqa xoolaha Wardhiigley, waa markii suuqa barisamadkeedii sheegaya, uu dalaal aniga kaa ilaaho xoog iyo xaniya xawada qabo beenadii sheegay oo duruufo ka nin horta waxaa islahaa nin awr xariif noqdaho duruufihii iyo wixii maadaama uu kusoo koray in uu xoogaa ya ama noqdaa. Maqsoontahay qofku markuu qamarji yahay hadhowta wuxuu noqayaa, mogtahay, wax badan inuu waxaa laga yaabaa dalka u naxo waxyaaba noocaas. Laakiin qofka haddii baahidu sida Xasan Sheikh oo kale, Xasan Vijay Kumaar oo kale, toddoba arbaahi ka carar array baahida dhugo waxaas waa baahi. Haddii qofka baahida uu indhaha ku dhufto, mogtahay, kasii jeesa lagama karo, isagaa eryanaya. Baahiduna haddaad indhaha ku faqriga haddaad indhaha saarto kaama sii jeesta, lagama nabad galo. Laakiin hadduu ku arko, Alla kaa bixiyaad leedahay, Rabbi kaa badbaadiya oo kaa jeediya. Meeshii libaax ka kacaa layidhi daayeer farfariisay ee madaxweyne Farmaajo oo shaatigiisa tolanaya baalashlihii anigu maxaa jiri ninku baalashaa baryaan nin shaqa meesha ka fiicneed oo ka socon lahayd ma jirin. Waxaan ogeynaa dhacay madaxweynuhu ma baalash lagu baahday. Si kastaba ha noqotee, allow yaa aniga Michael Jis caawa bal wax naga weydiiyey arrintaas iyada. Waryaanan kugu daalinine, markii tikidku uu dhammaado ee riwaayaddu ay cusub tahay, sida Qabrigii Jacaylka kale beriga ay cusbayeed ama Guurwaa Nasiiba Gacalka ah Boobin, riwaayaddii loola jiray raxmarka ahayd, 6 habeen baa tikidkeeda la-ayo. Meeshii tikidka markii la kala boobo baa waxaa la sameeyaa kuwaa subaxii soo kala lahaa baalashlayaasha iyo dariishaday intay yimaadiin oo wixii qaataan bay hadhow lacag saartaan, bay gataan. Ka soo qaad tikidku wuxuu ahaa riwaayaddu 20 shilin, 30 bay iibinayaan hadhow inta tikid badan qaataan. Mamnuuc bay ahayd, suuqa madoobay ahayd. Isbartiibadu sidoo kaleeto, shineemooyinku sidoo kaleeto, haddii filimku cusub yahay, filim shidanna uu yahay, ama riwaayaddu ay riwaayad cusub oo shidan tahay, ama kasoo qaad xulka qaranka Soomaaliya iyo waxaaba dheelaaba xulka qaranka oo maxaa la dhahay isheeg Zambia, waxay ahaayeen kooxaha loogu jeclaa ee markay isku hor yimaadaan. Ya alaabtii ka dhacday Villa Soomaaliya hadda meeshii la dhamnayd ee shaqadii Soomaaliya laga wadi lahaa ee horaa loo soconaya lalahaa ee nabada iyo nolosha aan ka sugaynay, waxaa alaabaa timid sheeke la yidhahdo 4 biloodan kol awalba joogaya, 4 bilood ana awalba jooga, iga aruuriya 300 300, waa tikidkii oo kale, 300 300 ha laygaga aruursho wax ii imaaha 40-tan bilood. War waxaad ii qaadi kartiin alla idin qaadi waaye. Awalba dadka meesha tiyaatarka waxaa loo soo dirsan jiray dad, ma ahan keliya hal qof ma ahayn, shan, lix, toddoba baalasho lasoo kaxaysanaya qofku. Markaasuu leeyahay safka gala, oo markaasaa 40 mid laga iibiyo, 30 mid laga iibiyo, 20 tikid mid laga iibiyo, 10. Hadhowta ninkaana xarfaanta wuxuu iska sii hashaahooda no tikidka. Marka hadhowtato jaranjarada tiyaatarka agteedu qofku taagan yahay, markaasa tikid ma rabtaa? Tikidka waa xiran yahay, waa dhamaayay, saa ku dhamaayay, waa ku qasbantahay inaad iibsata. Marka kuwaanaa qaatay, ma ogtahay alaabtiyaa abow timid hadda, alaabtiyaa waxay timid Villa Soomaaliya. 4 biloodan jooga meeshaan waxba laga qabo maya. 4-ta bilood 30 adinkana shaahina ka qaata, 300 300 iga aruuriya. Ya 300 300 waa billadii dhannayd oo ummadda ogolaan yaabanayo. Horena maxaan idin yidhi? Horena maxaan idin yidhi? Mar dhow waa arkaysiin jalamad jaban iyo islaan la wareegaya shaah iyo canjeero qajajacle iyo buush dhiloo meesha ka dhisan iyo baakad sigaar ahoo xabad xabad loo gadaa oo iska daba wareega iyo kabriid ishida ka yeerta iyo mafrishyo dhadhalahoo geesaha ku yaallo laba laba caqaaradoo jaada lagu cuno. Tabtiibay hadda maxay maray horta 300 iiga aruuri. Laakiin dhibaato waxii dhacay baa aniga cajaa'ib ila ahaa. Waxaan maqli jiray waryaadaheen icun baa lugaysay oo waddo qaaday, say u socotay oo i socotay oo isii qabac qabac lahayd idoo dalbaleh baa waxaa ka hor yimid tu kaloo hagfaleh oo laguhu soo dayayaan. Hagfa waxaa la yidhahdaa, mataqaanin hagfa waxaa la yidhahdaa lugaha Xasan Sheekh maarata tiradu qabto daanyeer gur maarata haddii ilaahay kuu roo yahay xaar ka tallaabsaha sidii oo kaleeto ti aan ku cuno dalbale oo hal dhoq Haldhaq haldhaqaa tulligo godoladu qabto, daayar xaar ka tallaabsanaya sida Xasan Sheekha ka hortimid saytee adiga maan ku cuno. Nin la yidhaahdo markii 300 la weydiisay ee layidhi soo boodbooda, dadkii ee baryahanba laga guranayay baa balaaya dig soo tiri meeshii. Ninka la yidhaahdo haddii la guranaya ii sheeg, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cosoble soo ahayn baa meeshii markaasi war waxaan rabaa ninka odaga idhiman arlima yaabuu ninkaa rabaa, laba yaabuu ninkaa rabaa, ballan iiga sameeya asaa la yidhi 300 soo bood waa alaabta tikidka mogta tiyaatarka oo kale ya aan ku cuno baa ka hortimid mogtahay. Isaguna ninkaanuba lama nimankaas lamaba maraba bu oo Ilaahay og yahay inaanba lagu dayinba. Warnayo ilbaxnimada, warnayo magaalo markaa timaado waxa mugsanta waa la iska fiiriyaa, kan ma mare, kan ma mare, kan ma marayso, kan kasi jisa la raba mogtahay. Wuxuu hadday noqdaan waa rabaa ma ku cuna, hadday noqdaan reer baadiinimo ah balaa ayaa ku arkaya mogtahay. Saaxiibka wuxuu maxay rabtiin ninka ballan iiga sameeya saa la dhegeyso, waxaan kuu sheegaa 300 ken ninka waa arkaya. Arlima waalatii, arlima waalatii, arrinka inaan arkaan 300 xaytaa waa ra'iisul wasaarahaygii. Waxaa la waryaa jaqaf jaqaftaada mar rabna dhegeyso, nin waxaan kuu sheegnaa 300 ma haysataa mase ma haysat? Wallahi inaan dhiibayno 300, 300 waxaan u dhiibay ninkaan waa iska wareer, odagana waa qayliyaa oo waa xariif, waa ragga jaba. Qof intaas qayilayay oo intaas ay ku go'nayd oo intaas maamul aan arag oo ay ku go'an tahay bay isagii isbaaro u dhigteen. Abo isaga ama u dhigtee naftirkiisii ama u dhigtay waxay taagan yaaba waraaba taasad keentay abo meeshaan waxaa jirta aalad musiibo ah, waa aaladahan hadda maaragtay haddii ay kuu reeyay qof walba looga adigaya. Abo Facebookiisi soo dhiga waa aragteen Facebookiisi oo soo dhigiyey alaabta iyada ahayd, isagoo weliba qurxinayo, munaafaqadaynayo, xariif oo u malayma inuu isagu og yahay leh, u malayma inuu isagu soosan u ogeyn. Meeshaan afarta biloodaa la rabaa in 300 dadka laga aruursada laga cararaya. Hanka intaase, hanka dowladnimo iyo hanka risaq iyo hanka sumcadeed inta aabano tikidkaas, tikidka iyo tiyaatarka camal oo inta dhamaado banaanka lagu gadayo camal, ama shineema Ceelgab, shineema aan irahdo Super iyo maaragtay isheeg Banaadir, maxay ahayd isheeg Africa iyo saaxiibka alaabtii uu soo dhigay. Alaabtii markuu soo dhigay waxaa la yidhi ninkii odayga arrintii waa qaraxday oo taad aragteen. Markay qaraxdaa isagii lala saabilay oo la yidhi war Cali ow dhegeyso, nin arrintaanu waa meel ka dhac weynay naqahee. Ninka odagaa iyo Farmaajahayna isaga naftirkiisu shaati uu tolanaya, laakiin arrintan ku soco mayso, arrintan soco mayso, saan yeelnaa. Warrinka waxaa la yidhi lacag hala siiya de. Waxaa la yidhi waxaan kuu sheegnaa, asigaa loo yeeray, waxaa la yidhi inuu dhegeyso, waxna meesha ka tir. Ilaahay ila ogyahay inaan tirayn uu taagan yahay, Ilaahay ila ogyahay inaan tirayn. War Caliyo Ilaahay ka cabso, war inaad ogu Cali dadka waa tol, war Caliyow naga tir, Rabbigaa mataqaana, wallahi inaan tirayn uu saa tira aniga soo adinku ima dhihin ahaa tiri maayo. War Cali ma waalan, lacag isiiyo waa aan ku cunadii ay ka hor timid adiga yaanan ku liqin. Saaxiibkay waxaa la yidhi warriga waa la iska daba wareega ku simayna waa in loo hanjabaa la dacso waryaad ii malayseen aniga markaad ii hanjabayseen qoon yaa idin rugtay soo boodbooda maanad soo boodbooda waryaa jini kula tegiya doofaar iyo doofaar ku dhalay Ilaahay ugu tegiyey kitaabka jaamaca waryaa beenbas waryaa wuxuu wararacdiina moogiye may sii haysiin ma soo boodboodisiin, soo boodboodisiin haddii kale bacdayda bacdayday waxay igu jiraan bacdayda bacdayda bahalkiisa igu qoran yihiin mogta bacdayda igu jiraan aniga bacdayda ay igu jiraan waxaygana wax aan idin weydiihana ma lehe nabaday. Waxaa la dhegeyso waxaan ku sheegnaa 10,000 qaadee maya saddexdii boqolood sheegaysa qaado asagoo saddex arrin 40,000 ma keenaysin mise mahaasay ku aalle baasho bacdaydaasan ku sidaa. Waree dhegeyso waxaan ku sheegnay waree hore gacli intaasba maynaan aruurine baryahanba intaan aruurinay xataa 20 ma dhame eh balaayi ha ku qaadee. Cali Casublow dhegeyso, caqli keen idinkama yeelnuur jaq.
Saa la yeela, waa layska daba wareegay, waa layska daba wareegay. Arrintii wararacay noqotay. Meeshii 300-oo meesha dadka laga aruursahayay waa caddaatay. Iyo 4 biloodan joognay, 4-tii bilood iiga aruuriya waxaad iiga aruuri kartiin. Ninka wuxuu uri, waxaa dhegeysta, dhegeysta, lacag 30 uu istaagay, 30,000 maba haynaa la yidhi, ma nagaaba aruurinayba weli, balaayayaa ku qaaday. Adigu sida lasoo saa labaatanay iskugu tagtay, 20,000 ma dhiibaydiin, ma dhiibaydiin? Ha hadda dhiibow. 20-kii markuu ka tirsadayo ka daliid gareeyey, markuu ka daliid gareeyey dadki soo hore uma arag waa u yimid sira dhegeyso Caliyo waaye hadda wixii ku heshiin adna 20 ka qaadatay, jinni kula tegiye, jin kula tegiye, jin baa tahay. Waxaad yeeshaa inkir inaad adigu soo dhigtay waxa inkir hadda. Asir maanaa inkira? Ha, waa lacag kale. Ma inkira? Ha, waa lacag kale. Asal Cali hadda waxaa go'aan isdilno. Caliyow, waxaa go'aan isdil, xaad igu dilaysiin aniga? Anigu ma igu dhacday oo ma lay weydiiyey lacagta? Ha, hadda jinni kula tegiye, laakiin da waa inaad wax dhamaystirto. War waxaas dhegeysta, ma kala iibsanay wixii inaan tiro? Haa, ma idinka tiray? Haa, nabadgelyo isu keena keene na kala wada bacdi sow anigu idinkagama bixina bacdi horta ma idinkaga bixiyey? Haa, nabaday nimanyo. War Cali dhegeysaa la yidhi, dhegeyso, dhegeyso, waxaan ku sheegnaa wixii waa faafisay, dad badanaa arkay adoo inkara moogiye, adduunkii oo dhabaa qoraa Daahir Socdaal iyo wixii jinkaayoo dhan baa saas adduunkii yah intii daacadda lagu ogaayo qofna aysan ka beensanyahin wuxuu yidhaaho ilaa waa dad run lagu ogaa marka hore baa shumbur abti macaani halay adkaysto aad baan ku shumbur waxaa waxaa abti macaani waa abtiga cawadaa ku socotaaye raalawya aadna waa ku jeclahay weliba aan tuuriyaya abti. Ninkaas waa nin sacadoo reer jalafoo aad ugu weyn saaxiibkay ahow, haddana aan abti u ah. Marka aniga horta waxaan abtiga u ahay iyo waxaan xididka u nahay wallahi waa ka saafi waxaan, laakiin de ciddaan aan astuuriyayna waa isku leenahay, wixii jirana in la sheegaa waaba sax. May fahanteen wixii dhacay? Marka sasanaad tuuriyahayseen wax oo aan lahayn war dowladdan idinka degtee daaya beerka alla idinku dhufay. Si kastaba ha noqote ninkii Cali ayaa wuxuu uri dhegaysta, anigu dambaabi maayo, waaba nax waad loo dembi iska ilaalaa i dhiman yah. Waxaa la yidhi ma maqli jirtay, waxaad arki doontiin adduunyada, waxaad arki doontiin sheekhaal haddii la ku reeye geel dhacaysa iyo waa la ka celcelinaya warkadaa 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 leh. Hadda Cali Casawle wuxuu yiri saaka aniga iima taallo yiri waxa la yidhahda dambaabina maayo, war Xawaadle u tahay dembiya dambaaw hadda dambaaw. Aniga kaale madinkuu ku qasbaa hawri madinkay ku qasbaa adoogina lacda wallahi inaanan dambaabayne. Waxa aniga ma kala gadanay wax bacdaydi wixii iigu jira horta kala lacagtana ma weydiiseen? Haa, anigu ma qoray? Haa, bacdaydii ma ku ritay? Haa, bacda kasoo bixi may tiriheen? Haa, lacag ma ku kala qaadanay? Haa, inkiraadda aniga dambaajimaysiina nabadaynimayo dambaabi maayo anigu. Waxaa la yidhi noo dambaaba lacag ku siinay haddana kale meeqaan qaadahe saaxiibka 20 kale werino 20 kale dhiibaysa. War bela ku dhifsatay beerka illa ku goo. 20-kii aan ka aruurinay, aan meesha ka aruurinay, 20-kii qaadatay, 20 nooma harine. Xoogga illa ku Cali owniyaho caqli yeelo, waxaad yeeshaa 20 kale. Wallahi badan iyo bilahi tal inaanu masdilayna waxaan isku dilaynaa ho. Aniga wixii aad meesha ka saari tireen waa horta wixii shalayta waa i weydiiseen, wixii waa i weydiiseen, waa qoray tiraad i tiraahdeen, waa ku heshiin lacag ku kala qaadanay. Inkir maxay tahay? War wixii waa faafeen, beerka illa ku gooyayaa layidhi waa faafeen. Hadday faafeen idinka idiin faafeen uu taagan yahay, idinka idinku faafeen maana igu faafeen. 20 oo hadda niyo wadda caqli keen shan kala qaado wallahi ana yeel nuur 20 waxaan ahayn maba aqaanaba. Warriyo waxaan 20 ahayn maba taqaanin, caqliga alla kaa qaadiya bela jinni kula tegiye, jinni madow kula tegiye inaan baash sida laysula wado laysula wado laysula wado 15 kale tou hirgira haddana no 35 35 oo diirtay. Ma maqli jirtay balaayo guur ama guursay ku tiraahdaa balaayo Xawaadle isbaara udhigay ku tiraahdaa mogta dadka waa la iska kala hubiya dadan isbaara loo dhiginaa jira oo aan balaabo laguma dayinba. Ninka odag ahay Cali waa ka qayliyey maanta, waa ka baashaaliyey meeshina markii 15-kii marka laga saarana wuxuu yiri Facebooka waa laga jabsaday. Facebook calaamadii buluuga tagtaada saaraya, tagti buluuga abuu saar.
Wuxuu taagan yahay marka mataqaanaa inkirma la dhihino asi maxgee la geeyaa layidhi. Marka aniga ma ahayn maa la dhahaa, beenaan sheegayay mau dhahaa, nimanku way qashqasheen. Adiga waxay ku dayeen camal nimanku ciilan u qabay camal dhas war waxaas wax nin weynu yiraa maahan u kaaja anaa filan keena kaan filinaa layidhi. Wuxuu yiri waa layga jabsaday bano ma lagaa jabsaday waa hadda meesha buluugiya saarabo filinow gubata. Horta taas waa taas. Horta niman yahow, Villa Soomaaliya horta halkaasay horta maanta maray. Anugu marka reer tolkay talansiya, wallaahi billah, aawa nimanka tolkay wax yar ma idiin sheegaa? Waree dhaaye, ilma adeero, maqaarkaygii aan waran jiray kaalayo oo ii wara maamul. Wallaahi baadan waxba ka ogeynin oo ilaahow xoog i qabo. Wax walba waxaad rabtaan tikidkii tiyaatarka oo kale sidiisa in inta loo soo iibsado dabadda lagu iibiyo, oo wax walba ay laaluush iyo shaah la gadaa iyo canjeero lala wareegayo iyo xabad iyo baakad sigaar oo xabad xabad loo gadaa oo garraf lala leeyahay baad filladii la sugo. Waxaas anfici mayaan. War waxaan dowladnimo ma madaxweyne Farmaajona isagu ma baalasha la u baahnaa moogi ilaan shaqadii meesha ka saxtay. Shaati tolo, shaatiga tolo baa asiga halkaa gaarsiisay oo dowladnimo iyo musan tahay. Aniga waa aqaanaa meeshan nimankan tolka iyo Mareexaan oo saaxiibada nahay iyo axsaabta nahay iyo ehelada nahay, balaayo waxay ku qabaan marka hore inta bahal wagagac ah oo dowladnimo iyo qurux iyo kaalay iskaare iyo soo jiidasho ah bay inta waa soo siiyaan oo hilaacu sidaa u dhaco tiina Maxamed Siyaad Barre soo xasuuso bay marka dambe haddana wiilal qolfalaho aad moodo haddii lay ku reeyahay inta baadii laga keeno baa haddana hadhowto dib waxay u dumiyaan, dib haddana ku dheg shaati tolo qaraf balaayo haddana bartiibaa wadaantii inta bartan ka goday haddana jiridda tegaysa. Hadda waa niman dad gobow ka dhasheen, waa niman sharaf badan, maxaa la habar gidirtu. Laakiin bee maxay ka dhacday? Ninba carqalad buu leeyahay, ninba dhaawac buu leeyahay. Ilaahay wejigiisa daa'uusku isagoo boog male maarata haddana nabar dilaa, isagoo ifka ugu qurux badan haddana nabar diluu leeyahay. Isagoo ilaan gara madaxweynahayga sharaf kale wixii aad ogeydeen iyo ololkii iyo hilaacii baxay iyo xaguu biyo dhigi doonaadii, xaguu biyo dhigay hilaacii ii sheega. Horta kow caseeye keenso sida taadkaba baalashahe, dabeetana tikidkaa lagu iibiyo sida tikid shineemo loo goosanayo subax hore dhamaaday, subax hore dhamaaday dabaddaa lagu iibiya. Ra'iisul wasaare 300 loogu tagayaa la yidhaha. Kow shaahii baa dhiman weliba iyo canjeeradii awlaan filadan ka bixinay, tanag jaban iyo kurbin dhegta ka jaban iyo busta saliid leh iyo barkin dhareer leh iyo caag saliid macsara ka dhamaatay sidii looga soo saarayo loo qodayey baan naftii ummadda ka baxday. Saad aragteena laga dhigay oree maamulka waa la kala leeyahay. Ilma adeerayaalo day qolaba waxay ku fiican tahay soo mogdin horta dhahay. Hadda madaxweyne Farmaajo xagguu ina geeyey? Maxay waxaanoo dhan maxaa keenay? Dayaaryada waxaan arkay nima markaan nabadiyo nolol ahayn ee aan maaragtay hilaac u dhacayay. Ilma adeerayaalo, ileen nimanyo bulaacad baan iskula wada jiray annaga dhan kor ka iftiimay. Qolo waxaa timid hadda su-aal baad weydiinaysaa. Ay waxaad leedahay horta waraa diyaaradaha cirka martay baad leedahay. Markaas leedahay, qabiil baa ku haya saad leedahay nabe saas ahaa saad leedahay waraa niyo baabuurkan Volvada ah saan looma samayn jiray, qabiil baa ku haya qararac. Waxaad leedahay niyo xala ma seexatay? Ah, qabiil qabiil baa kaa dhex guuxay. Kulayl isaga hayaa oo dhididka maaragtay qandha isaga hayso, adigu madaxaaga ka taabo. Markaasuu kuleeyahay hadda qandha i hayso, kuleeyahay qandha i haysa. So isagu inuu istaabta ma ahayn, qandhaa i haysa asuu madaxa kaa taabana adiga waraabaa iyo awowgaaba wase. Haddii qandha ku haysa maxay aniga madaxayga kasoo jira ma adigu madaxa ka taabatid? Bahasha qandhada haysa maxaa kulayl haya qandha adoo gacanta kula soo aadaya markaasuu wejiga kaa taabana. Mariga wejiga maxaad iiga taabee? Qandha ay haysad ba leedahay, qandha ha ku dishay adaa qabyaalada iyo beladu kaa jir kugu jirtaaye maad madaxaaga taabatid? Madaxaaga muqfeenyi waxaad leedahay ka soo qaad. Ilma adeerayaalo, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo 3 sannadood iyo bar baynu dagaalamaynay oo waxaan la dagaalamaynaa dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danley dabadhilif ah oo u adeegta danaha shisheeyo oo wax la inkari karo aysan jirin. Kii dumarka iibiyey, kii badda iibiyey, kuwa imaaraadaysan waa la iska qaraabanahayaa. War waxaas loo wada dirirayn dagaalkii aynu ku jirray. Waa su-aasha aan weydiinayo, balo fiirsada haddaya.
Nimanka ma annagaa ka gardarayn baad weydiinaysaan? Nimanka waxaynu kula diriraynay ma annagaa ka gardarayn? Deni iyo Axmedoobe ma annagaa ka gardarayn? Markaasuu ku leeyahay qofku maya, kamaynan gardarayn. Oo maxaa dhacay? Dabadhilifyay ahaayeen walaalayaal, dabadhilifye ma ahaayeen? Haa. Madaxweynahan iyo u tanasul ma sababta ay dabadhilif ay u ah yihiin waa maxay? Imaaraad iyo Kenya ku xiran yihiin. Ma Imaaraad iyo Kenya ku xiran yihiin? Haa, waa fiican tahay, waa sax. Oo waxaan ku weydiiyey marka, haddii ay Imaaraad iyo Kenya ku xiraayeen oo jiridoodu ay taas tahay oo laamahoodu ay yihiin Dani iyo Axmedoobe, haddii Imaaraadka iyo Kenya laamaha waa jiridii weeye kuwaasi, haddii ay yihiin, madaxweynedu u tanasulay? Ilaan afkiisuu ka yiri kuwaasaan u tanasulay buu yiri. Lagama been sheegi karo, looma inkiri karo. Isagaa yiri kuwaasaan u tanasulay. Macnaheedu muxuu yahay? Yuu u tanasulay? Intaa markaa tira ku leeyahay qabiil baa ku haya, Ilaahay wejiga qab. War belbelo, war belbelo. Sow maaha qandhadan sheegayo qofka madaxiisa laga taabanaya, qandhaayaysa, kulaylka haya, balaa igu dhex shidan, keenan kaa taabta madaxa, madaxayga qandhada maalin haysa aday ku haysaa, maanaa qandhada haysa, aday gacanta madaxayga la soo aadaa, madaxaaga bela feenatay. War balaileen balaayo. Qofku kama jawaabi kara su'aashii marka meeluu la aada mala ma ogtahay. Wuxuu ku leeyahay qabyaalad baa ku haysaa. Qabyaaladdu maxaa in laga hor yimaada? Fiiri marka mid aan wax isweydiino. Markaan idhaahdo waree dhahaya, yuu ka tanasulay ninku? Waa su'aal. Yuu u tanasulay? Hadduu nimanka u tanasulay, nimanku miyay ma awlay naga saxlay? Nimanka maan ku gafna? Nimanka Deni iyo Axmedow waa ku gafnaye, ilma adeerraba ma xaal siino. Haddii madaxweynehenu ku saxanyo kuwaas u tanasulay, ma horta muxuu ugu tanasulaa? Waxay doonayeen buu ugu tanasulay, soo ma? Waxay doonayeen buu ugu tanasulay. Waana fiican yaha madaxweynuhu. Hadduu fiican yahow, hadda iyaguna waa inay fiicnaadaan, iyaguna waa inay fiican yihiin. Wixii uu ugu tanasulay way fiicnaan. Nimanka waanu ku gafnayay, ilmaa horna nimanka xaal siino. Oo haddaysan taas ahayna, so ma cadda inuu annaga naga tanasulay oo nimankii shalay aynu la dagaalamaynay inuu u tanasulay oo uu Kenya iyo Imaaraad u tanasulay? Ilmaa maana caddayn kuma oran karo qof. War dad qaldhaca, qaldhac ma taqaanin? Qaldhac caqliba ma leh, Ilaahay wejigiis inaysan caqli bartiisba lahayn. Waa dad qaldhacan. Qaldhac ma taqaana? Oo qof haafa oo aan maya iyo haa kala saari karin, oo aan fikir keeni karin, oo aan caqli karin. Wuxuu ku leeyahay jin baa kugu jira, jin bararaq haye, xaggoo iiga jiraa? Anigu kulayl iyo dab baa iga baxaya. Xaggoo yow ka baxa? Aan ku taabto, hay taaban. Waxaad ugu taabanaysaa maanaa kulaylku haya, adigu ku haya, korkaagu haysu soo kuday. Waxaan rabaa marka inaan meeshaas ifiyo. Waxaan rabaa qofka aadamaha ihi inuusan awr naqan, ilaan waaba aadame. Awrku hoggaan buu leeyahay, awrku hoggaan buu leeyahay, halkii loo weeciyo inuu u leexdaa. Adigoo aadama ah inaad awr naqatahayna sax maaha. Waa in aad qof tahay ood ibni Aadam tahay oo aad halka lagu weeciyo ma saxbaa ma khalad baa, waa inaad garan kartaa ood saxdana wax ku raacdaa, khaladkana wax ku diidaa. Shalay anigu Farmaajo maxaan ku raacay iyo Khayre? Waa ku faraxsanaa inaan shalay raacay, sababtoo ah waxay ku socdeen baa muuqaal lahaa, qofna aysan dafari karin, qof dafari karta aysan jirin. Meesha dumarkeenii la iibsanayey ma aysan iibsan, meesha dhulkeenii la boobayay hantideennii ma aysan boobin, ciidan noo dhiseen, ciidanay noo dhiseen, hawadeenii soo celiyeen. Wixii muuqday iyo hilaacii baxayay in aan ka mid noqdo oo aan ku taageero waa ku faraxsanahay. Balse hadday weeciyaan ama midkood weecdo oo haddana ma awr baan awr iska daba raacaya, yaa raaca? Ma mabda baan taageersanaa mase qof baan taageersanaa? Ma dalkaa iyaga magacooda la yidhahdaa? Warba dalkaa Farmaajo la yidhahdaa ama Khayre la yidhahdaa? Dalka Khayre la yidhahdaa, Farmaajo la yidhahdaa, dalku waa dal Soomaaliyeed. Iyaga ma ahan ee waxqabadkooda inuu taageernay. Hadday xumeeyaanna waa inaan diida, adna waa inaad diidaa. Awr ha naqanin tiyo Ilaahay subxaanahu watacaala aadama kaa dhigay, adigu ha iska dhigin awr. Ta labaad, jawaab ha lagaa helo oo fikir ale jinikulati qabiil baa ma qabiila ahay yaa ii dhiman, ii dhiman. Kuwii aan la yaab hadda ka hor wataan idin lahaa, low caaqilakum haada in Cabdishakuura waxaa la yidhi waa caaqilka noogu weyna balaaye nimanaa keenay moogtahay. Markaasaa la yidhi war masoo faanigaas haa xikmadda ka socota, la yidhi xikmadda ka socota, xikmad badana saane kuma saane in Cabdishakuur saane CC bay soo qoreen, mogtahay? CC Shakuur wararbarabada ka dhadaacda CC oo inaad low caaqilakum hada, markaasaan taagan, low caaqilakum hada kayf baacakum, baaciinu isugu yaalla hadduu kaasoo caaqil yahay. Xikmaddusa maxay tahay? Ma calaacalka waa lay dilay, waa lay soo maray, waa lay burburiyey, kabaa laygu aasay, ogayo ba'ay, nabigeena waa qoraafaadiiste, diintiisa. Ma taasaa xikmada xoogga Alla idin qabay? Anoo taagan jug waxaa soo yiri kuwa ku asigiba iyo kuwiiba beentaa yiri oo wallaahi bilaahi tallaahi qaldhac qaldhac ma taqaannaa? Dad qaldhac ahoo aan qalbiba u dhalanba sawiro. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullahi. Qardhaa haysaa keena madaxaaga ka taabtee haddaad ma soo qabiil baa ku gubaahanya nabe obdhodho oo kaalaya oo qabiilka ma waxaa looga baxaa? Ya qabiilka ma waxaa looga baxaa in lixda tuug, shantii tuugna la diido, markay lix noqdaanna la ogolaado? Shantii tuug markii ay ahaayeen ee aynu eryanaynay in la diido, tiradu hadday lix gaartana in la raaco, ma taasaa qabyaalada looga baxaa? Idhiman walle iyo bile qaldac intaas la eg, caqliyaro intaas la eg. Anoo rabta qabyaaladu maankay dishaa. Dab adiga kugu shidanna dadka ha ka raadinin ee adigu isbaarbaar beerka Alla ku gooyi. Soo yadaa gar. Waxaan rabaa marka inaan wax yar hoos ugu noqdo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu inagu yidhi, oo anigu aanan hadda hoggaankiisa ka daba leexanayn, markuu la leexday wuxuu inaga dhaadhiciyey annagu shalayto walaalay hor dadka kuma jiro dadka yiri waa la mari waaye iyo dhararag weeye iyo sharcigii maaragtay la saxiixay. Hadda waxa weye madaxweynuhu haddii lay kuu roon yahay dalku yuusan kala tegin isiri, iyo haddii lay kuu roon yahay shisheeye yuusan soo gelin isiri, iyo aniga dhowr su-aalood keliya, simbal dhowr su-aalood keliya ka weydiinaya. Waxaana la rabaa wax caqliga aadamaha geli kara ee macquula ee la qaadan kara inaad aan isku qancino, ilaan aadamaan nahay. Haddaad awr iska dhigaysaan awr oo aad iska daba hablaynaysaan sidii haddii lay kor awr ka saxardiid oo aadan waxba ka soo elina halka saaka oo idiin wado adinka idiin taallaa. Anigu shalayto Farmaajo waxaan ku raacay waa cad yihiin iyo khayr, way cad yihiin, waana ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay, sababtoo wax muuqday ahaayeenoo aan nacas walba oo iswaalaha uusan dafiri karin tan. Laakiin maanta su-aal, madaxweynehenu wuxuu yidhi waxaan diidanayuu yidhi in ayna soo dhex galaan shisheeyuhu. Waxaan idin weydiiyey, Dani iyo Axmedoobe yaa ku daabnay? Simbal shisheeyaha Kenya iyo nooga xun nimanka la yidhahdo Imaaraad yay yihiin? Shisheeyuusan idin soo dhex gelin baan ugu tanasulay. Rabbi baan idinku dhaarshay, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo iyo Dani, Imaaraad iyo Kenya miyaanay ku kala mudnayn? Labadaas labada shisheeye ee nooga xun ee dantooda la ogolaan lahaa halay sheegaabo, miyaan shisheeye loo tanasulin? Ilaa nimankaanu shalay waxaan ku eedeynayna waa dabadhilfiyo, shisheeyahaasaanu ku mudanay, sawa iyagii ma aynaan marka u tanasulin. Waa qodob. Qodobka labaad marka waa waxba kama jiraan, waa hadal faataabaq iyo waxaan waxba ka jirin. Madaxweynehaygu waxa uu sheegay inuu beeniye xaqan u leeyahay, laakiin wax badan baa ixiraya walana lay sida dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad afkayga laga maqlay miyi ma maqlaysaa? Laakiin kani waa dalkaygii layskagana awrna mihiyo iska daba socon maayo. Waxaan rabaa su-aal. Wuxuu yidhi madaxweynehaygu, anigu kelmaddaas waxaan leeyahay madaxweynuhu ugu yaraan hadduusan xataa soo xijinayn ha soo cimraysto, caqliga aadamahana ma gasho inta xayawaankaa moogiy. Su-aal waxaan la weydiiyey, waynu ogeyn iyagoo afar ah bay go-aan soo gaareen. Cumar Finish xagga iga dhig, ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Waare iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo madaxweyne Farmaajo, sharcigii kale inta la jebiyey baa waxaa la soo qaatay 301. 301 iibsashadooda way adagtay. Madaxweynuhu Intaas waa kii noo soo qaaday. Hadda sharcigeenni kale iyo xuquuqdeennii iyo ummadda xuquuqdeedii iyo xaqeedii iyo doorashadii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd ee haddii lay ku rooyahay la meelmariyey, ee baarlamaanku soo meelmariyey, ee haddii lay ku rooyahay madaxweyne ra-iisul wasaaruhu akhriyey, ee madaxweynuhu saxay, ee faafinta la geliyey, daaqada laga tuuraabo. Absolutely, waana mid aan madaxweyne, waa khiyaano qaran, sababtoo waa ilaalihii sharciga inuu kaasnoo ilaalisho ahaa. Anigu ma qabo kuwa ku nadnaada haddii lay ku roon yahay, muxuu ahayey, ii sheeg, saxay ahayd inuu waxaan soo qaato. Yaa laga baqayey? War yaa looga baqayey? Ma shalay taa Xasan Vijay Kumaar iyo Shariif Oroma Tahriiba iyo Deni iyo haddii lay ku roon Axmedobe iyo Axsaan nagala dhexeeyey? War soo anaga dirirayna maa? War soo anagii Soomaalida ahayna lahayn maa? Car iyo yur iyo wir iyo kac soo anagii taagnayn maa? Shacabkii Soomaaliyeed ahayno isaga wada madaxweyne Farmaajo ee Khayra raacsan miyaan ahayn? Ma Ilahay ka cabsataan? Yaa u soo dhowaan karay? Shacabkiiyo dhanna iyaga lahaa, dalkiina iyaga haystay, ciidana waa haysanay. Yaa u iman karay? Wallaahi ibaan qofna u iman karin. Maxaana dhex yiilo wanaaga nimankaas awalba waa iska dhicinayna, waana iska dhicin karna. Dalkana nagama lehe, waa wada leenahay. Aniga Xasan Sheekh isku mid aana. Shalay oo madaxweyne ahaa, maanta waa shacab, aniguna shacab aan ahay. Dalkaygana kuma doodin kariyo, dowladuna waa ii joogta. Annagaa noola imanaysaan faataa baqda day. Maxaa haddana ka dambeeyey marka? Sharcigii baa laalaalay, waana shaati tolasho keliya. Ummadda xuquuqdeedii, dalka horumarkiisii, meesha aan u soconay, wixii dhanba waa dan gaar ah laga fiirsan waaya. Midaan rabaa marka, madaxweynehuna wuxuu yiri shantoodu heshiisay ahaayeen kuye, shantoodu heshiisay ahaayeen. Madaxweynehuna taas waxaan leeyahay, horta Allaha ka cafiyo, hana soo xajiyo, cimri xataa kuma filla. Sababtoo ah baan idiin sheegaya, show waa taas. Waxa weeye, waxaa la yidhahdaa ciyaalka looma sheego ciyaalka. Saddex iyo asaga afartooda iyagoo ahay 301 soo qaateen. Waa taad ogeydeen dagaalkii Griiga ee meesha ka dhacay ee Quwaare oo yiri adduunkana ma qaadan kartid, iska dhig Daniyow iyo haddii kore Axmedow wakiilaha. Saddexdooda iyo madaxweynuhu meel bay wada taagnaayeen, yur iyo kac bay istaageen. Saddexda maamul goboleed iyo madaxweynuhu waa afar, iyaguna labay ahaayeen, oo weliba Cumar Finish kuwaan uu shan ku yahay. Labaa loo jabay. Afka noocaasa cidda loo sheegi karo ama loola iman karo ama lagu qancin karaa heerka nacasnimadiisu intaas gaarsiisan tahay baanan ogeyn. Madaxweynaheeguna dadka malaha wuxuu u maleeya balle balle wixii la rabo. Dadkan qaldhaca ah u maleeya malaha, dadkan qaldhaca ah ee hadda idiin sheegayey ee markaa tirada war waxaan waa qalad qabiil lasoo niic leh sida duqsiga soo haydaan garan. Rabbi baan idinku dhaarshay, afar fiiri waxay ahaayeen, ku dar Cumar Finis xataa shan uga dhig. Labadaa nin baa iyo nimankii isla socday, waxaa isla socday nimankii lahaa war adduunkan ma qaadi kartaan iska dhig, baa isa saarnayd oo isla socday. Waxaas waxaa la yidhahdaa dadka waalana looma sheego, xataa kuwa waalan oo qaldhaca xataa looma sheego. Ma aqaan anigu kuwaas hadde kulayla hayo qandha ay hayse keenaan madaxaada ka taabtee yidhahdaa, ee qabyaalada iyo qurunka iyo hanla-aanta iyo garashala'ida wax ku taageera, laakiin dadka madaxiisa ka taabtee buka. Anigu maqanko sidii loo sheego oo aan dad dhannayn, aadama ma dhama, waa awr xarigga halkii ho loo yidhahdaba socda, to haddii la yidhahdo jilbaha dhiga ee qabyaaladu ka adag tahay weeye, aan dal iyo dad iyo diin iyo damiir midna aan lahayn ee aan su-aasha la weydiiyey ka jawaabi karin. Way waa kaas hadda fiiri, cunsuri buu soo qorayaa Maxamed Aadan miyaa la yidhahdaa cunsuri? Bal maxaana cunsuri ku ah? Ma hadalkaygaan cunan mayn? Waa maxay dooda uu igu hor keeni karaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay ilmaadeer hadday hadda maxaad ka beenin kartaa? Waa inuu wuxuu wax keenaa mogta, waa inuu qofku yidhaahdaa war anigu Mareexaan diin war Rabbul Cisa dadka ugu jeclaa. Haddaan idiin sheegaya, dadka ugu jeclaa Soomaaliyeed, laakiin Farmaajo Mareexaan maaha. Farmaajo isagaa Mareexaan. Farmaajo anaa cid walba uga sokeeya, waa sii digay. Farmaajo xataa ifka waxaan ugu necabahay, uqsimu billaahi alcadiim, qofka ceebihiisa iisoo sheega anigoo arkaya muxuu iigu sheegayaa baan isleeyahay. Anigoo arkayoo og, ma nacayb uu isagoo u qabo buu iigu soo sheegaya? Diin waxaan ku ilaahow waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waxaan nacabahay qofka ceebtiisa iisoo sheega anoo og buu bele igu sii rakaadinaya oo information markuu isii tago war adeer anaaba og bada waxaa jira waxa uu samaynayo inay qalad yahan, maxaad iigu badin, ha igu badin, ha igu xanuujin. Absolutely qalad weyn buu ku jiraa. U fiirsa marka Shantooda heshiis ii ahaa hele hele meeshuu adeer ma waxaa la tumayaa heesihii maaragtay liilalaw miyaa laysu qaadaya mase heese sudaana laysu qaadaya? Ya shantoodu shuqul iskuma lahayne, saddexdoodan Cumar Finish lagu daray afar iyo isaga shan ee markii laysu yimi ee dambe baa hal su-aal laysu weydiiyey: oral maadee reer Soomaali iyo dal iyo dad meel inaga dhiga shaatigeen tolana Khayre ha dhacdo in asiga naftirkiisa uu gooni u qaraabtay markii hore, madaxweyniguna miir beelay ee uu is yiri lagaa qaad, lagaa qaadiye kuwan waxay rabaan buu ogolow, adiguna lagaa qaad ee kuwan waxa aad rabto si aad u hesho dilay ku raya, adiguna saad ku dhacsan karta ku dhacso. Yes, waa aqbalaya, waa qaadanaya, balse madaxweyne waa madaxweynihii dalka, waa sharci ilaaliyihii. Wixii uu isagoo ku eriyey wax ka duwan waa inuu noo keenaa, laakiin wixii naftirkooda haddana keenay maaha wax dad lagu qancin kara caqli. Kasoo gudub, intoodii baa meesha isu waa Cumar, waa ninka la yidhahdo dilay ku ron yahay Cumar Finish. Isagu waa inuu ogolaa, waa nin la magacaabo, waa inuu aqbalaa wixii meesha yimaada, dembi kuma laha. Intoodan kale shantoodii iyo madaxweynuhu waxay go-aan, waxay isla soo qaateen: war maxaa noo cunanma oo annaga markii aan nahay lixdeennan maxaa inoo dana? Naga daayo Soomaali iyo dal iyo wax odhan inta maxaa inoo dana? Shaatiyaala la soo surtay meesha, kii la gashan karaa midba laysku tijaabiyey, mid walba 301dii, 200, 80, 40, waa laysku wada tijaabiyey. Kii ay is yidhaahdeen kanaa nala eg oo la iibsan karaa oo ay keeneen ninka la yiraahdo Didi, walaal aad baan ku salaamaya, oo ay keeneen Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo dilay ku ron yahay, ninka la yiraahdo Dani, kiibaa dadkii la ekaaday. Alla ilaha kanay Dani ku jirtaa 110 waa iibsan karnaa, waa hee, waa iibsan karnaa. Intaas ayaa lagu qancay oo la kala shaatigaasaa la gashaday. Maxaa soo haray marka? Maxaa yimid haddana? Axmed Madoobe markii uu noqday ee uu dhulkii tegey ee uu Kismaayo ku noqday uu kalkisha wuxuu ka arkay shaatigii oo ka jeexa. Markuu ku noqday Kismaayo buu shaatigii gashaday. Se isaga kiisu waa shaatigii ay halka shaatiga la ekaa ee ay qaateen ay ku danaysanayeen buu kalkishaada wuxuu ka arkay inuu ka jeexan yahay. Aga awowa la gubiyey, war go-aanaan kaygu waa jeexan yahay. Oo sabab oo haddii nimankii hadda waxaad ku heshiideen, Dani waa udan oo Waara waa udan oo Farmaajo waa udan oo haddii Qoorqoor waa udan, warnimo oo ninka la yidhaha Laftigan waa udan, laakiin adiga haddii meeshan la yidhaha Gado, haddii aadan xildhibaanadeeda adigu aadan soo xulan, futataag iyo xaggeed geenaysaa? Ninkii futataag ahaa, dabataag, Fartaag, farya dabataag, farya dabataag iyo xaggeed geyn? Nimankii halkaas hod yeelatay oo maaratay aad addoonsatay xaggeed geenaysaa? Halkaasay ka kacday marka, bartaasay ka dhabaqday haddana. Marka horta aan idiin warrama ee haddaan dalka jecelnahay oo aan damiir leenahay oo aan dad nool nahay oo aan Soomaali nahay oo aan garasho leenahay, kow waa in aan waxtarkana aragnaa, wax dhimistana aragnaa. Kan yaynaan noqonin dadkii iska daba socday dadkii Ilaahay aadamaha ka dhigay, dabeetana iyagu yaqiinsaday inay awr yihiin oo weliba aan is ogeyn, oo hoggaanka marka loo qabto halkay doontaanba u weecda, ho ho, dhoobac dhoobac dhoobac, iska daba soco. Haddii qofku qaldamo oo uu qalad galo, waa inaan idhaa: war hoy hoy, tani dalkeenna iyo danteenna hanaga tanasulin hebelow soo meedaan garan. Intaas haddana caqliguna uu aadamo ku nahay. Awrnimadu dadnimo maaha, awrnimadu dadnimo maaha, waxayna ku geysaa, Ilaahayna waa kugu cadaabaya, waayo aadamuu kaa dhigaysa, adigu awr iska dhigta. Waxba kama su'aalan halkaasa kala wadaye, waiska daba socdaan sidii awrkiisa xardide. Ha qablayso, qaraxdhe qaraxdhe qanaxdhe, ho xagga u leex, qaraxdhe xagga u leex, haddana qanax. War War waxaasi dadnimo maahan. War waxaasi dadnimada dalna nooma noqdaan horumarna. Haddaan sidaa mid walba ku taageernana, wallaahi baynaan weligeen iyo lahayn dal iyo dadnimo aynaan yeelanayn. Se nagala baqan maayo. Waxaa la leeyahay soo xayawaankii ma soo wixii maaha awrtii soo wixii maaha halkan doonaan weecinin ee qabyaaladda inagu taageeray ee naga daba weecanay oo waxaa iga gidhisha. Saasaa nagula wadaya. Waa in nagala cabsadaa oo aan nidhaahdo tii aad shala samaysana sax bay ahayd, tan maanta aad samaysana waa khalad. Absolutely. Taasuu nooga baqi karayaa qofka xun ee xumaha noo leexiya. Laakiin haddaynan waxba dareemaynba oon iska daba soconno, soo ilma adeer nala quursan maayo, ilaan awrtaasaynu nahay. Maxaad awr iska saari adigu aad leedahay? Soo hoggaanka una qabo misaalkaa doontaba u weecin maysid, bidix midig horay gadaal ya to fariiso, soo kuu fariisan mayo. War waxaasi dadnimo iyo diin Islaam iyo dhaqan iyo ibni aadam dan leh toona ma ahane. Wallaahi waynu go'aynaa. Horta waa in liidarku naga baqdaa annaga. Laakiin haddaan liidarkiiba aan qabyaalad ku raacno, haddaynan kala saari karin qofku masaxan yahay mase waa qaldan yahay, haddii ay dab nagu tahay ninka qabiilkeenna inaan idhahdo war ma saxnid, war ma dalku ninku leeyahay, ninku waa qofe, dalkeenna wanaag buu ku hogaamin karaa qofku. Soo aydaan garanina. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gebangabeeyo oo aan ku soo xiro. Madaxweynahayga waxaan rabi lahaa mar haddii maanta Axmedoobe shaatigiisa uu kalkashan oo ka jeexan yahaa arkay, war madaxweynahaygu maanta igu dhowdahaye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waddadii ku soo noqo, waddadii gobonnimo ku soo noqo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gob noqo. Intaasaan leeyahay. Waxaana igu kalifaysa dadka waa ugu jeclaa, laakiin wax walba dalkaygan ka jeclaa. Waxaa kuu soo haray ninka la Khayre. Horta Khayre anigu waan ka xumahay inuu Kenya aado, laakiin xalayto sida la ii sheegay, horta waxaa jooga oo kaleeto gabadhi wasiiradii waxaa joogta Kenya, wasiiradii ninkada iyo muxuu ahaa iyo ilale masxaradda, iyagoo badan bay meeshii joogaan. Waxaan ogahay in uu qabo gabar sujuu ah oo Mombaasa degan oo ra-iisul wasaaruhu uu qabo. Gabar dad wada ogtihiin ba idinku idinkama qarsoona, laakiin anigu waxaan leeyahay qof kasta oo Nairobi tagaahe nijaas buu u galay, masaajid ma gelina. Qof kasta oo Kenya tagaahe xaaraan buu ku tegay, xataa madaxweynahoogii markuu tegi jiray. Anigu waxaan aaminsanahay sideedaba Nairobi iyo Dubayba qofku hadduu tago dharkiisu nadiif maaha. Bas anigu aaminsanahay, mana jecle, waa meel aan necbahay, sax iyo khaladba waa waxaan necbahay. Waa meesha dadkayga laga gumaado, ama gada ha joogeen ama Afmadow meesha ay joogaanba, waa meesha dadkayga laga gumaado. Soomaydaan garan wax wanaag ah oo aan u hayahayna ma jiran. Qof kasta oo meeshaas taga wallahi waa ka naxaaya, bilaahi tallah, alla qof wuxuu qofku meeshaas ka doonay. Soomaydaan garan. Intaasaan leeyahay. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaya, ilma adeerayaal, Soomaalinima hana deeqdo, dalkuna inuu keeni yahay ogaada, magac qofna inuusan lahayn Soomaaliya la yidhaahdo, annaguna aan Soomaali nahay. Ogaada, haddii aan ku qaybsanno liidarku markuu saxan yahay, haddii aan ku qaybsanno oon saxa ku diidno sidii shalay maalintii dhacaysay ee aad ogeydeen, ilma adeerayaal, ee maxaabiista lasoo daynayey haddaan ku taageeri weyno, ee isbartiibada la dhisayey aan ku taageeri weyno, ee aan hawadii lasoo xereynayey aan ku taageeri weyno, ee sharciyadii la meel marinayey aan ku taageeri weyno, ee Villa Soomaaliyada la dhisayey aan ku taageeri weyno, ee wasaaradaha dib loo dhisay aan ku taageeri weyno, ee safaaradihii aan dibadda ka dhisanay ee aan ka iibsanay aan ku taageeri weyno, dee ilma adeerayaal, dad dalkooda u naxaya ama dalkooda raba mihin? Damiirkeennuna waxaan ku diidnay waa qabyaalad, waxaan ku diidnayno waa qabyaalad. Haddii shaati kale inaloo tashala damco 4ta sano dambe yeelo dalkii iyo dadkiiba loo seegana, haddii aan iyadana diidi weyno in loo jiro hoyo hoy tani sax maaha haddaan dhihi weyno, ma dhaane. Ogaada, kuwii shalay samaha ku diiday, kuwii shalay samaha diiday, wallaahi baynaan ka duwanayna, waa kasii liidanaa. Waa inaan dhihi karno war hooy halkaas soo weecinin, maandeeq balaayaa ku noole hageyn ka.
Shaatigaaga Maandeeq ka weyn shaati la toshay. Waxaa kaleeto meesha ka soo baxaya qabiilka la yidhaha Mareexaan. Waxaa u soo horta Soomaalidu waa taqaanaanoo Mareexaan halkan ay kala hadlaya. Soomaalidu waan ogahay inaadan dembi ku lahayn oo idinka waxba idinka maqlayn, waa garan karaa, waan ogahay. Laakiin mid ogaada, Soomaalidu dhaqan bay leeyihin. Soomaalidu dhaqan bay leeyihin. Cadaaladoodu waxa maaha dad cadaaliya. Cadaaladoodu waxay ku dhisan tahay nin nin u dil, nin nin u dil, nin ninkii dilay u dil mahaya, nin nin u dil. Waxay kaloo yaqaanaan nin nin u sharaf. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dalkan wax weyn buu qabtay. Sanadihii bar markay marayeen bu ayay arrintii waxaa yimid dad raba inay isaga baabi'iyaan oo qabyaalad isticmaalaya. Hadda ka soo qaad mathaal, waxay dhahaan tusaya habeen habeenada ka mid ah waxaan ka tegay Shaneemo. Shaneemaan ka imid, Bibitaan soo maray, nin cayraha iska laha oo Daahir Cawil la yidhahdo. Waa saq dhexe, waa 12-kii. Waxaas marka waxaan isla maran waxaan soo galnay saddex nin iyo gabar baa gaarigi gaari Land Cruiser ka soo degay. Waa Mareexaan, waa 88-kii. Bibitsidiyaan galay, Daahir Cawil nin cayraha iska lahaa oo ree ayaan la ah. Waxaan ka dalbaday ukun karsan, iyaguna waxay ka dalbadeen ukun iyo ukun karsan. Iyo gabadhiibaa marka waxay saddexdii nin baa meesha taagan. Gabadhiibaa waxay soo ukuntii bay markay iibsadeen bay inta xabad soo qaaday qash meel ku dhufatay. Waa in la fiiqa baasha marka qash markaa meesha ku marka waana dad kaftamayo wada qoslayo is yaqaana, waa reer Mudug lahjadaan. Markaasaa ukuntiibaa marka mid baan si fiican u karsanayn dhalaq oo daadata. Marka waxay tiri gabadhii markay anna ukuntii baan dalba maanta. Markaasay tiri, "Of ogayo bayo, waa futahawiye." Bal u fiirsayaa, ogayo bayo, waa futahawiye. Anigu marka waa fiirshay, Daahir Cawil waa nin cayra, aniguna dabcan nin Mursadaan ah. Xoogaa magaaladuna waa kacsan tahay oo qabyaalad iyo waxbaa ka kackacsanoo dadkii dowladdii iyo waxbaa la diiday, adigoo sidaa la yahay oo xataa musiibada waa nagu dhex jirtaayo jabhadihii iyo balaayadii iyo isku dirkii iyo munaafaqadii iyo nidaamka soo xumaan iyo waxbaa jira. Nimankii waa qosqoslay marka saddexda. Markay qosqosleen baan damqay anigu. Marka dad dabcan Soomaaliyaan ah waa damqay. Markaasaan saas intuu fiirshaa Daahir Cawilkina waa iska aamusay. Ukuntaydii baan inta soo qaaday, aniga waxba igama daadaan, qashanta sii oryaar. Uf, ur badanaa mafuta daarooda naclad orax naga tag niga maxaad naga iibisay qarbaan badanaa mafuta daarooda. Saas inta iisoo fishay, oryaa natisow natis ku dhalay doofaar doofaar layba tasaane habartiina natis iyo doofaar ba foodaa layska leefayo, layskugu kay tegayo, Daahir ku soo baxayo xaafadan waa xaafadan degana lasoo baxayo, qub iyo qac iyo qarash iyo kala qabta ka dhaca. Ciyaal ahaa haddaan caqli lahaan lahaa naftirkeygu colaadda meesha kala rideen. War ilma adeerayaal, marka mid baa idii sheegaya. Shalay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa geesi tol waaye. Dadkiisii baa xumeeyey waxan oo wallaahiya. Haddii qofka xumaha lagu taageero dadku waa shakiyayaan, waxay leeyihiin, "War wuxuu nacalaa maxay isku taageereen wux war wax maxay isku?" Marka waxaan rabaa warriba, maadaama aad goban dad goba tihiin, ha fashalmina, midna ogsoonaada. Anigu horta waxaan aaminsanahay Mareexaan dad aad u tala fiican, laakiin dadku waxay aaminayaan berrito balaayadii marka hore intay hilaac iyo wagagacsida hadhowtana wax allaala waxay dhisaan dumin jiray. Sow kuwii ma sow sida Maxamed Siyaad Barre xaggay ku dambaysa wixii uu dhisay? Kursi jacayl gababa waa dhamaatay. Waad ogeydo wixii in aan ka dhaxalay oo annaguna aan ka qayb qaadana shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Ilma adeerayaala, waad ogeydeen. Maanta shaati tolashadan qaabdarrada ah iyo isku dhejintan iyo 101-dan iyo masiirkii ummadda iyo dalkan ka tanasulay oon tuugtii uga tanasulay, Ilaahay maratay, Ilaahay nacay, aad ogeydeen Imaaraadka iyo Kenya ku xiriraa dadka Soomaaliyeed wallaahi baysan aqoonin hebel baa yeelay ee waxay leeyihiin Mareexaan baa yeelay. Ogaada, taariikh xumuu idinkaga tegayaa qofku haddii uu xume. Soomaalidu mat wallahi aysan Soomaalidu aysan aqoon waxa la yidhahda waa hebel nin nin u dilbaa. Cadaaladooda waa nin nin u dil iyo nin nin u eeday iyo qabiil qof u eeday. Baan yaan laysu sheegin. Anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynahaga Maxaa Cabdullahi Farmaajo, waxaan dhihi lahaa, war dadka dabdab meesha u dhigin.
Dumin ka sukow duminta, bal waaba meesheedii. War dadkan gobta ah ilaa sediyow, war dadkan ha ceebayn oo dadkan talada how diidin, beriyo yaan laga cabsan oo la dhihin balaayadii ku dhegaysay weeye, ha noogu dhiibina meel ee naga dhaqaajiya. Horta waan hubaa inaadan mar dambe soo noqonayn hadda oo alla ogyo leeyahay siduu iskugu dhejinaya. Haddeeru shaata tolaha laysleeyahay. War madaxweyne, war madaxweyne, aan kuu digo, war aan kuu digo, war niyahow waxqabad baad ahayd, war waa kaa muuqatay, war waxaad qabatay baan ku faraxsannahay, war kuwigii baan welinahay, wallaahi baynaan isbedelin. Adigaa hoggaanka la aaday shaati la yidhahdo diili maale, ee shaatiga diili maalaha dab iyo dambas iyo hoog iyo ba uu wataay iska siibo, dadkaadu usoo noqo oo wax lagaa qaadaya ma lahane. Axmed Madoobe waa kan shaatiga kalkisha ka arkaya yiri ciidamada laga soo bixiyo gada ee ka bax, adiguna waxaad ku heshiiday maarata shaatigan inta iska tuurto. War gobonimo Israel waxaad tirahdaa qof iyo cod halkaygiyan soo ma diidan adinku, halkeenna nagu celiya dhe, barteenni bar alla ahayd ha nagula celiya dhe. Anugu hadalka runtan ka aqaana, qofkii xanuunsanaya ha ku xanuunsado, kii isxoqaya ha isxoqo, kii gubanaya ha booyada inuu marka hore soo kaxaystay ahayd, iyo kuwii dadka madaxa ka taaban jiray, "Oogay, madaxa i xanuunaya, kaar baa iga kacaya, haye saa lagu haya keenaan taabtay," adigoo inta kusoo aada dadka madaxa ka taabanayay. Anigu ya qabiil qabiil baa ku haya, jini kula tag yaa kaar iyo kulayl adigu ku haya, korkaagu waa soo kuda, madaxayga ha taabanin. Haddii adigu kulayl aad leedahay, kulayl haya, kulaylka adigu madaxaaga taabo, hayga taaban aniga wejigaagu gooy. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qof walba waa jeclahay, dalkayguna wuxuu wax ku noqon karaa tuug oo la diido, qofka oo wanaagsan oo aan la diidin, midkii qalloocda oo la yidhahda war waad qalloocatay, hoy hoy, iyo isjacayl dhexdeenna ah iyo caqli taliya, fikir taliya oo aynu horta waa in laysu jawaabi karaa. Waa in qofku markaa su-aal horta kaalaya waxaa la doofaar doofaar dhalay baa iska soo qoraya, tug mid baa iska soo qoraya, mid baa iska soo qoraya, haddii la ku cunsuri. Anigu ma su-aashan baan ku weydiiyey, aniga waxaan ku weydiiyey war madaxweynuyo uu tanasulay, yuusan ka tanasulay, jinni kula tag aa qofku ku leeyahay, jinni maan ku weydiiyey. Ani waxaa leedahay dhegeyso ee haddii lay ku royahay one vote one person keeni sharciga ah ee gidaarka adkaa yaa looga cabsaday, yaa looga cabsaday nimankii aan intaa diriraynay? Ma aan Cabdishakuurana dumi kara oo wax noo diidi kara? Ma Xasan Sheikhaa waxayna yeeli kara iyo Shariif Oromo kii uma wallaahi uma wallaahi lahaaye, maxaan wuxuu rabay ugu samayn weyn haddaan ka baqanayn? War Madani iyo Axmedooba waxna yeeli karay, maxaa looga cararay sharcigii dadku lahaa ee dastuuriga noqday, ee haddii lay ku ron yahay la meelmariyey, ee haddii lasoo baaskareeyey, ee la meelmariyey, ee faafinta la geliyey, ee madaxweynuhu saxeexay? Maxaa looga keliya? War armaad heli weydaa, armaad heli weydaa keliya baa looga jinni ha keeno hadduu doone. Anaa yaabay, anaa yaab ununkaa leh, ununkaa leh sootii meel la mariyo ma waxaad leedihiin fodii Muxdiin muxuu ahaa, Muxdiin Darba Weyne iyo baa looga cararay miyaad leedihiin? Taasaa laygu qancinayaa sharcigii ummadda Soomaaliyeed meesha dhigatay. Muxudiin Darba Weyne iyo haddii la kure in Cabdishakuur iyo muxuu bahalkii isheeg Dani iyo haddii la kure ninka la yidhahda looga tegay oo looga cararay miyaad leedihiin? Iyo Axmedoobe baa burburiyey miyaad leedihiin? Warba taasaad maxaa isu keena agiile? Dalgadyo, badgadyo, diingadyo, dumargadyo, damiirlaawayaal danley ah oo u adeega danaha shishay inay ahaayeen bay inoogu calaamadaysanayeen, meel bay inoo yiileen, way iska dhicinaynay. 3 sana iyo bar baan la jihaadnay, dhulkaynu dhignay, afkay uga soo hadhay, addimahana annagaa lahayn, dhulkan annagaa difaacaynay. Muxuu madaxweynuhu inoo aaday? Waay, muxuu ugu tanasulay? Ii sheeg. Keliya shaati 4ta sano oo soo socota. Caqligiiba wuxuu galay 4 sano oo keliya, kii dalka, kii danta, kii diinta, kii dadnimada, kii damiirka, kii sumcadda, intiiba shaatigaas u tegay. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Markaasaan anaguna sidoo awr ka daba weecanay, dhoocaar dhoocaar. Sa haddaa tirahdo war waa khalad, markaa tirahdo qabiil baa ku haya, wejigaaga ha iga taaban, wejiga gacmahaaga dhabaqale ee taabso wejigaaga, wejigaaga weercaana ku labeeniye. Qaladaan uga caliye Farmaajo qof iga jeclaaya ma jiro. Ma isaga ma ahayn. Marka waxaan jeclaya wuxuu qabanaya yahay soo garan oo wallaahi ah. Balse haddii haddaa adigu hadde ole la yaabanaan dadku Soomaalidu lawa isku wada aabiyo hooyo, ninkii badda gataada taageeraya oo ilaahayeen waa sheekhay adduunka.
Ya in Cabdishakuuraha qaar waxay lahaayeen alcaaqil, caqligeenu waa kan. Nimankii Habariji ee aan ogaa ee caqliga badnaa, nimankii Habargidir ee intaasoo caaqil ku jireen, nimankii Habargidir ee waxa aan inta baa rag waxaa ka soo baxay yidhahda ninka noogu caqliga badan waa kan. Waa sawirkaas hadda sabsablaha xigmad baa ka guuraysa. Oo xigmaddu maxay tahay? Xigmaddu maxay tahay? Xigmaddiisu maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay waa aqoonyahan. Aqoonyahanka baarka Alla ku gooye, aqoonyahanimo nabigii uu ka been sheegaa oo yidhahda waa quraafadiisa. Taasaad ku taageerta anu taasaan ilan ka maqlay, adna maqashay dadan dhiga la'ayne. Xigmaddaad ii sheegaysaa ma calaacalka iyo cabaadka? Qalbi Dhagax alla kaxeeyey, aniga lay burburiyey. Waxaan cabasho iyo cabasho iyo calaacal goormay xigmad noqdeen? Goormay hooganu dambeeyey? Goormay beledaanu dig soo tiri anigu garan waayey? Ya dad baa saas lahaa, dadkii sidaa lahaa kuwa ka darano show annagayba nagu nabadaya nololaysan nagu lamaanaye. Beloy belo jinni kula tegiyey macaa beleda soo taagaan. Anu marka waxaan rabaa keliya, war walaalayaalow, Waddani waa kan weecashada diida. Waddani waxaad ogaataan waa kii weecashada diida. Doqonnimo iyo daba dhilif taageerna waa kii halkii loo codeeya iskaga daba weecda. Ya hala rogrogto. Wixii guulaysan mayno haddii aynaan diidin qallooca liidarka qalloocda, haddaynaan dhahan dhihi karin waad qaldan tahay, waad qalloocatay. Ee qabiilnahagayo cudurkii maanka, alaabtii fara ka taabashada, alaabtii weji ka taabashada, ogado ba iyo kulayl ba iyo qandho qandho waa karahaya keenan ku taabtay. Xaad ii taabee hay taaban anigu istaabo maanaa qandhada maanaa qaba, adaa qabay qandhaha ku dishay. Ya barag ku dhibsatay jinni kula tag. Marka waxaan rabaa marka intaas kuwa marka hadalkayga waxaan kusoo xirayaa Villa Soomaaliya. Ilahay baan idinku dhaarshay, bal marka ugu dambaysa ilma adeerayaalow ha laga daayo haddii laga kuu rurayay. Hadda shalay midaa wuxuu iga sheekeynaya jaa waxaa ka bilaabatay dubnad jala, waad maqlaysaa, jala belag ku dhidin dhibsatay. War adiga irka horaad ka geyseen, horaad ka geyseen alaabta iyada daba ka eri iyo haddii lay kuu rurayay iyo dubnadaad ku bilowdeen qabaa, waad maqlaysaa, jala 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 durba ma jalaad ku bilowdeen iyo alaabta iyada ahayd iyo shaah iyo haddii lay kuu rurayay ticket, ya ticket oo ya ra'iisul wasaare lagu taga iyo aruuriya ya caadi iska dhiganaya. Waxaas waxaa la yidhi meeshii, laakiin waxaan leeyahay meeshii libaax ka kacay dhaqan eeda walba wala daayar farfariisay gabla nin madaxweynuhu ma caseeyuu rabay adeero gacaliye ma baalasho caadi. Kheyr aad idin rijanay ummadda Soomaaliyeed guddihiinba waa idin jeclahay. Istuurtuurku waa waajib, taladu waa waajib, dalkuna waa kan keliya ee aan leenahay ee dalkeena loo naxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha sarreeya caqliga iyo calanku.